71-kan gabdhood ayaa waxay maanta si rasmiya u soo afmeereen barnaamijka Shaqo Qaran oo muddo 3 bilood ay ku jireen Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo guud ahaan ku guulaystay imtixaamka barnaamijka Shaqo Qaran ee ay Somaliland ka hirgelinayso deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran, maamulka Jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socotay xukuumadda Somaliland, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan Shaqo Qaran.
Waxaa bilaabi doontaan muddo shaqo qarana ama internship oo kale ah oo qaranka u shaqaynaysaan oo adeeg bixinaysaan. Adeegaasu professionkii aad barateen, matalan 28 hablood baa caafimaadka waxay ka howlgeli doonaan, 28-kuba intii caafimaad baratay, goobaha caafimaadka ee isla gobolka Awdal. Meel kale iminka laydima dirayo. Way dambayn doontaa marka wasaaraddu meeshay doonta idin bedelaysaa, waa marka shaqaalaha rasmigaa noqotaan oo muddo 9 ilaa 10 bilood kadib ah. Laakiin iminka bisha Juun laga bilaabo waxay ka howlgelaysaan, haddii aan la yidhaahdo, gobolka, isla gobolka unbaa ka howlgelaysaan. Labada qaybood ee ugu badan ay noqon doontaan waxa weeye waa caafimaadka iyo waxbarashada.
Hablaatiin, insha Allah hooyooyin fiican baydu noqon, waan hubaa. Distoorkii Ilaahayna barta, waa Qur'aankii oo si fiican u barta. Kaasaa ka kow horta, kaasaa kow ah. Kii labaadna waa kanaynu ku dhaqmayne adduunyada aan ku yar noolaanayno. Gabadha haddeer xikmadda halkan kala lahayd, mise wuxuu ahaa agaasimaha yidhi kolayga hooyada ka jooja. Waa muhiim kolayga in la iska dhigo, laakiin hooyadu kolayga ma abuurin, aabbaha abuuray. Aabbaha waxaad tidhahdaa hooyo inoo shaqeeyo, hooyo annaga hana daryeesho, dharka ha noo maydho, suuqa ha inoo soo adeegto, cunto fiican ha inoo kariso, tarbiyad fiican hana siisee. Adigu adigan ijabana unu fadhiya mijintay ugu horraysay intaanay waxba iibin ka qaadanaye, adugu inoo shaqeeyo, kuulina noqo, inoo shaqee dhaha. Hooye markaa kula qaadan mayso runtii.
Barnaamijkanna waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, waa barnaamij halabuurkiisa uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkani wax weyn ayuu tari doonaa isku xidhka waddanka, horumarka, nabadgelyada, fahamka qarannimo, oo waa barnaamij aada iyo aada u muhiima.
Shaqo Qaran waa barnaamijka aynu arkayno, dalkoo dhan buu ka socdaa, waana guul weyn. Waxaan ku ammaanayaa madaxda arrintaa wada. Baada caafimaadka, runtii baada caafimaadka ka mid baan ahay. Waxaan ahay Camuudan ahaadee, haddana waxaan ahay ardaydii ka soo aflaxday dugsiga Doctor Walhad. Farxad weyn bay maanta ay tahay Doctor Walhad oo ay hor fadhiya inaan halkan ka hadlo.
Markay caqalada dhacaan ama ay bulshada timaado, waxaanu kula kacnaa cadho inaan taayir gubno, mararka qaarkoodna inaan calamada gubno. Taasina waxaa noo sababi karta qaran inuuna wuxuu yahay aananu garanayn, calan wuxuu yahay inaanu garanayn. Balse laakiin haddii difcado ka badan ay ka baxaan, waxaan u malayn karaa inuu qarannimo ay dadku gali doonto. Waxaanan jeclaysan lahaa in lalagu daro guidelineka, educational guidelineska, oo lalagu daro manhajka siday awlaaddu uga barbaaraato qarannimadooda iyo wadanimadooda. Runtii aanu hadalkayga intaa kusoo koobaya. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintayda kala duwan, khaas ahaan macallimiintii sida gaaran ee hufan ee kartida iyo awoodda u leh inay 3dii bilood nagala soo qayb qaataan barnaamijka caynkaas oo kale ah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey 71-kan gabdhood ee dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee ay Somaliland ka hirgelinayso deegaanadeeda. Axmed Deriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.